Alla bishaani waa bilkhayro, bashir nabi baa la dhalayo, bidcada looma baahne, bannaan baxo istaaga. Salaam calaa nabi Muxamed waalihi wasaxbihi. Tolmuuniheen jeclaado, toosoo salliga qaado, tiirkii islaamka weeye.
Munaasabadan oo mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu weyneynaya xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, ayaa lagu qabtay Masjiduraxma oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Masjidkan waxaa gacanta ku haya Jamaacatul Khayriya ee uu hogaamiyo caalimka weyn ee murabbiga ah ee Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley. Munaasabadii waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimo, jamaacada masjidka, kuwaasoo si weyn ula riyaaqay munaasabadii maanta. Ugu horeyn goobta waxaa laga qaaday qasiidooyin lagu ammaanayay xabiibkeenna Moxamed ee nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Jaliilkeena caddeeyo, waajib weeye jeclaado, jidkiisa aynu raacne, jameecoy soo haleelaas. Sidii Alle xuskiisa ruuxi diida, xaqiiqdii waa xumaade, xawdkiisa aynu garne, xabiibullah jeclaadaas. Sidii aye khaliiqana ammaano, khalqigoo dhan ka doorte, khawaas badan aynu garne, khaliilullah ammaanaas.
من خصنا المصطفى من بين ما أرسلا. رضيت بالله ربا ما له مثلا. وللإسلام للدين من سخي الملالا. نبيا بالمصطفى يا حبذا مرسلا. نبيا بالمصطفى يا حبذا مرسلا.
Culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey naxariistii nebiga iyo in la jeclaado xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.
Ayaa innaga maanta joogno iyo dadka naga sii dambeeyo ilaa qiyaami saaca ummaddiisii ah, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam la ooyey, uu la korbooday, ma ahayna wax kala gooni ah. Annagaa ka mid ah, yani hada aljamc annagaa ka mid ah. Takhayal, yani ka bal tafakur, nebigaas kaa fekeraayey adigoona xataa weli dhalanin, kaa welwelsanaa xaalkaaga sow noqon doono, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey intay la egtahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ballanqaad laga siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi, waxaad Jibriil waxaa la yidhi, waxaad u sheegtaa ummadaada waan kugu rida gelinaynaa, walaa nasuu'uka, ma kugu xumaynayna nabi Allo, ummadaada waxaad raalli ku noqoto ayaad helaysaa. Oo nabigu waa la qanciyey calayhi salaatu wasalaam. Kurbada iska deji baa la yidhi, ummadaada waxaad ugu faraxdo oo aad ugu qanacdo oo aad maqsuud ku noqoto ayaan ummadaada u samaynaynaa.
Maxabada marka waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay. Waa usuululiimaan, iimaanka asalkiisii weeyaba. Qofaan maxabo lahayn iimaanba ma leh. Marka maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan badino oo qalbiga anaga ay ku weynaato ayaa la doonayaa insha allahu tacaala. Marka maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah oo saadiqa ah oo iimaankiisa ku run sheegayo, waxaa weeye Wuxuu ka yeelayaa raadi ahaashadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka raadi yahay axabba ilayhi min kulli shay, wax walba inuu ka jeclaado, bal min nafsihi sala allahu calayh wasalam, naftiisa, qofka naftiisa inuu ka jeclaado xataa. Marka qofka marka waxaa la rabaa maxabada nabiga waxay kuu keenaysaa inaad ku dhaqanto sunnadiisi calayhi salaatu wasalaam ayay keenaysaa wey, oo sunnadiisa aad ku camalfasho oo nabiga aada raacdo shibran bishibrin, taaka taaka aad u raacdo, wax allaalay wixii nabiga uu sameeyey inaad samayso. Ma samayn kartid, laakiin isku day horta, isku day. Nabiga suu yeeli jiray ma yeeli kartid, laakiin waxaa laga rabaa isku day inaad samayso.
Guud ahaan waddamada caalamka waxaa si isdaba joog uga socda munaasabado waaweyn, kuwaasoo lagu weyneynayo nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, iyadoo caashiqiinta nebiguna ay isku soo baxyo iyo kulamo waaweyn kusoo bandhigayaan daafaha dunida.